Waxyaabaha ugu muhiimsan ee qofka biniaadamka haysta waxaa ka mid ah garaadka. Garaadkaaga ha u oggolaan inay cidi seeta ku xidhan. Seetada waxaa lagu xidhaa waa awrta ayaa labada hore lagaga xidhaa. Marka garaadkaaga yaana cidi seetaysan. Waxaan ula jeedaa wixii laguu sheego caqligaagu ha shiilo, caqligaagu ha shaandheeyo, caqligaagu ha kala saarsaaro. Xog wixii ku anfacaya ka qaado. Yaana cidi kugu oran sidaa iyo sidaa samee, sidaasaa saas. Wixii adiga saxa, laakiin adiga saxa ha kuu muuqdo. Yaan cidi wax kuu yeedhin. Haddii aad noqoto qof wax loo yeedhiyo, haddaad noqoto qof dadka dabagala, waxa weeyaan garaadkaaga ayaa seetaysan. Marka arrintaas aad laagu fajignaado. Waa Cabdishakuur Maxamed Sadiq Dhoofiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.